Qof waliba wuxuu tarkiiska saaro, focuska saaro, dadka kale uu uga indhadheeraadaa. Tusaale, qofka habeen iyo maalin ku fikiraya siduu u tahriibi lahaa, badda u mari lahaa, subconscious mindkiisa waxaa degaya aalaaf kumanaan fikradood oo uu wadanka uu dhashay uu uga tahriibi lahaa. Dadka kale uu uga aragti duwanaanaya, uu uga xariifsanaanaya. Sidaasoo kale qofka habeen iyo maalin ka fikira, tusaale ahaan, PUBG, inuu game ciyaaro, gamekaasuu ka fikiraya, uu ciyaaraya, uu ku seexanaya, uu kusoo toosaya, dadka kale uu uga fiicnaanaya dabcan, waa waxaan subconscious mindkiisu degaya. Waxa aad daawanaysaa wuxuu si fiican u degayaa subconscious mindkaaga. Caqliga labaa loo qaybiyaa: alcaql alwaaci walcaql allaawaaci. Alcaql allaawaaci ama alcaql alwaaci waxaa la yidhaahdaa waa caqliga soke ee xidhiirka la leh shanta dareeme. Qof kastaba waxaa la yidhaahdaa waa dariiq xayaatuhu dariiqatu fikrihi ama xayaatuka nataa'iju afkaarik. Qofka noloshiisu waxay ka dhalataa qaabka uu u fikiro. Maskaxdiisa waxa ku jira unbaa noloshiisan caadiga ah ee uu markaa nool yahayna ka muuqato. Tusaale ahaan, haddii hadda jahli badani kaa muuqdo oo aanad qof waxbartay ahayn, jahligaasi wuxuu ka dhashay nataa'ijta afkaarta aad aqoonta ka aaminsan tahay. Haddii aad faqiir tahay, aan waxba haysanin, waxay ka dhalatay nataa'ijta fikriga aad ka haysato maalka iyo dhaqaalaha aad ka haysato. Waxyaabaha noloshaada ku sugani badanaa wuxuu ka dhashay natiijada maskaxda iyo fikriga caqligaaga ku jira. Qofka bani aadamkaahi, alinsaanu yufakiru bisuwar, qofka bani aadamka wuxuu ku fikiraa baa la yidhi sawirkuu ku fikiraa ama imageska. Hadba inta maskaxdiisa sawirra ay ku jiraan ayaabuu sawiradaa isaguna generate gareeya, ayuu kala rogaayuu natiijo ka soo saaraa. Tusaale kooban, waxaa la yidhaahdo macdanta dhulka laga qodo iyo dahabka dhulka laga qodo, shidaalka dhulka laga qodo, waxaa laga yaabaa inaynaan aqoon fiican u lahayn, laakiin qofka aqoonteeda bartay wuxuu helayaa intaasoo macluumo. Kadib su-aal haddii laynaga wada weydiiyo, qofkii xogtan yaqaanay wuu inooga jawaab badanaya, wuu inooga xal badanaya inteenii kale. Qofka bani aadamka wuxuu ku fikiraa sawir. Haddii aynu ku nidhaahno iminka qofka bani aadamka ee libaax, marnaba maskaxdiisa kuma soo dhacayso xuruuftii libaax, la iyo i iyo waxaas kuma soo dhacayaan, laakiin maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya sawirkii libaaxu uu lahaa. Mar kastoo qofka imageskiisu ay bataan, sawirka maskaxdiisa ku jira iyo tasawuraadkiisu ay bataan, waa mar kasta oo dadka kale uu kana cilmi badan yahay, kana caqli badan yahay weeyaan. Mar kastuu dadka ka aada uga horeeyo wey. Mid ahaan waxaa laga yaabaa dadka ka mid a waagu markuu u beriyey inaan waxba kororhsan, cilmi iyo cibaado toona kororhsan, dhinacna u dhaqaaqin, daaqadiiyo energygiisa uu ku bixiyo waxaan badnayn, kadibna waxa u soo hoydaa ay noqoto wax aada u yar, 2 GB. Ku kalena waxaa laga yaabaa inuu aqoon baranayo, intaa wax akhrinayo, videos daawanayo, xog qaadanayo, kadibna isagana 30 GB maskaxdiisa ay gelayaan. Labadaa qof hadhow toole haddii wax la wada weydiiyo, isku midna maaha, isku sina wax uma keeni karaan, isku sina wax uma dhigi karaan, isku sina wax uma cilaajin karaan. Sidaa darteed baa waxaa aad iyo aada u muhiima, walaalayaal, waxaa la yidhaahdo binaau lwacyi alinsaani ama social awarenesska iyo dadka in wacyigooga la dhiso. Halkaa haddaynu kaga soo gudubnay qaabka ay u dhisanto, sida ay u samaysanto wacyiga qofka bani aadamka ah, oo ah bii'adiisu marka hore inay samayso. Haddii aanu marka dambe aqoon iyo macallin iyo cid hagta iyo cid tilmaanta helinna, wacyigiisu aanu kobcin. Waxaynu hadda isku dayeynaa bal bii'adeenna Soomaalidan la hadlayaa, ma tahay bii'o wacyiga qofka dhista? Sideynu se u dhisnaa? Maxaase loo baahan yahay inaynu wacyiga qofka bani aadamkaa dhisno? Markaynu eegno bii'ada dadkeena Soomaalida ah, uma badna qofka wacyigiisa dad ku dhisa xagga cilmiga iyo horumarka. Waxyaabo kaleynu ku dhisnaa. Qofka wacyigiisa waxaa lagu dhisaa wax iska celinaya, wax iska caabin. Wacyigiisa qofka waxaa lagu dhisaa qabyaalad iyo reer hebel baa reer hebel ka fiican. Nin walba waxaa laga dhaadhiciyey reerkoogu inuu dadka ugu wanaagsan yahay, reerkoogu inuu reeraha kale ka gobsan yahay, ka originaalsan yahay, ka fiican yahay. Waxyaaba aan inta badan wanaagsanayn oo aan positive ahayn oo aan fiicnayn baa lagu ababiyaa. Gurigii markuu taa kala yimaado, suuquu galaa. Xataa dugsiyadeenna iyo marar badan goobaha waxbarashadu qofka kuma caawiyaan wacyigiisa inay dhisaan. Sidaa darteed cilmiga uu baranayaa uma badna wax noloshiisa toos u taabanaya. Weli miyaad baratay caafimaadkaaga adigu sidaad u ilaashanaysa shakhsiga ah, daily lifekaaga? Waxaa laga yaabaa inaad manaahijta ku baran. Lacag sidaad u shaqaysan lahayd ma lagu baray? Incomekaaga sidaad u maarayn lahayd ma lagu baray? Sidaad entrepreneurship iyo curin arrimo ganacsiyo yaryaroo fudud u curin lahayd, si dhaqaalahaaga u kobcisan lahayd, waxaa laga yaabaa inaadan baran ama aanad arkin. Waxaasoo dhan waa wax ka maqan social awarenesska. Marka waxaan odhan karnaa bulshadeennu qofka waxay siiyaan waxaa la yidhahdo alricaaya la tarbiya. Tarbiya ma siiyaan. Tarbiyadu waxay koobsanaysaa shan arrimood.
Shantaa arrimood waalidkaa looga baahan yahay, macalimiintaa looga baahan yahay, dadka hagaa looga baahan yahay. Ilmaha yar haddaad ka shaqayso wuxuu cuniyo, wuxuu cabiye, maradiisa uun, ilmaha yar waad ricaayaysee, maad tarbiyadaynin. Maxay yihiin shanta arrimood? Kow, binaau lfikr. Qofka bani aadamkaa fikirkiisa waa inaynu dhisnaa. Laba, binaau lihtimaamaat. Marka fikirkiisa qofka aynu dhisno, waxaa dhismaya ihtimaam, muxuu ihtimaam siiyaa, waqtiga badankiisa ku qaataa. Saddex, alquduwaat. Waxaa dhismaya dadka uu ihtimaamaadkiisan ka dhex arkayo ee uu ku daydo. Afar, markuu dadkiisa dhiso waxaa ka dhalanaya almahaaraat, skillska, xirfadaha, aqoonta, mabaadi'da dadkaa uu ku dayda ay xambaarsan yihiin ayuu xambaarayaa. Wabittaali calaaqaadka iyo xidhiidhka iyo bulshada dadku la xidhiidhayo ayaabaa dhismaya, noloshiisuna markaa way hagaagayaan. Aan bixina laba tusaale. Tusaale, ilma wuxuu ku soo barbaaray guri barnaamijtan laga fahamsan yahay oo hooyo iyo aabbe wax tarbiyadaynaya ay joogaan oo ricaayo keliya aan lahayn. Ilmihii waxay dhiseen fikriyan siday jirhkiisa u dhisayaan, yaabay kala sheekaysteen, casharo wacyigiisa kobcinayay siiyeen, way dhegaysiiyeen, wacyigiisay kor u qaadeen. Ilmihii waxaa dhismaya ihtimaamaadkiisii, inuu dadkii uu ku xidhmayay ee uu dhegaysanayay ee uu wax u akhrinayay ee inay dad hagaagsan noqdaan. Bitaali quduwaadkiisii baa hagaagayay, dadku ku dayanayey. Kor buu u soconayaa, skills iyo xirfaduu baranayaa, luqadihii buu baranayaa, aqoontii buu baranayaa, muhiimadda aqoontu ay leedu fahmayaa. Hadhow toole bulshadii qeyb wanaagsan buu ku xidhmayaa. Ilmo kale fursad umuu helin waxaas, wuxuu fursad u helay uun in cuntiyo cabidna la siiyo, wacyina lagama dhisin, xogna lagama dhisin. Siduu u socday baa waxaa laga yaabaa shahawaadkiisi iyo dhalinyarnimadiisii inay la galeen inuu markaa ihtimaamaad kale, waxyaaba aan fiicnayn ihtimaam siiyo. Bitaali qudwaad buu yeelanayaa, gangs iyo balaayo iyo dad buu ku dayanayaa. Maxaa dhacaya markaa? Skillkooga iyo xirfadahoogu baranayaa, tuuganimadii, isdabamarintii, aafooyinkii, wixii buu baranayaa. Bitaali calaaqaadkiisuna halkaas ayay ka imanayaan. Marka aas-aaska bulsho la aas-aasayo, aas-aaska qof bani aadama la aas-aasaya, wuxuu ka dhashaa, walaalayaal, oo uu ka yimaadaa kobcinta iyo dhismaha wacyigiisa. Qof haddaad doonayso inaad ku guulaysato, waxa ugu weyn ee aad u qaban karaysaa waa inaad wacyigiisa dhisto. Qofka waxa ugu weyn aad u qaban karaysaa waa inaad wacyigiisa dhisto, wacyigiisa kobciso, waxbarta weeyaan. Doctoorka la yidhaha Cabdilkariim Bakaar wuxuu leeyahay, Ilaahay khayra siiye, caruurta in dugsiga laga saaro waxbarashada oo wax kale loo diro waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, in xubnahooda la jarjaro, in lug iyo gacan laga jaray bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed ilmaha yar waa in wacyigiisa la dhiso, aqoontiisa la dhiso. Adiga laftaadu ma aha un ilmaha yaroo keliye. Xalqadaha dambeynu ku qaadan doonaa bal 20 sano kadib siday nolosha iyo adduunyadu noqonayso. Adiga laftaadu laga yaabo maantadaa laga bilaabo ilaa maalmaha soo socda wacyigaaga maalinba maalinta ka dambaysa inaad kor u qaadaa. Maalinba maalinta ka dambaysa wacyigaagu waa inuu kobcaa. Haddii kale nolosha markaa waxa weeye si toosa baad uga dhacaysaa oo aad dhinaca kale weydaaranaysa. Aad iyo aad bay, walaalayaal, muhiim u tahay inaynu isu kaashanno. How sidaynu u dhisnaa wacyigeenna? Sidee baynu u kobcinaa wacyigeenna? Sidaynu u noqonnaa dad wacyigoogu dhisan yahay oo garaadkoogu talmoon yahay? Bulshada Soomaalidu, sidii aan ka hadlaynay, iyaga oo aan marka horeba helin wacyigooga iyo social awarenesska in laga taageero oo wacyigooga la kobciyo iyagoon helin, ayaabaa mar keliya ta kobacan ay kobcayeen iyo iminka dhismahan ay dhismayeen baa mar keliya waxaa ku furmay media. Kadibna miidiyihii waxay ka soo galeen daaqadii ugu xumayd. Waxyaabo la yaaba oo xataa adduunyada kale aan muslimka ahayn aanay dhexdooda ka dhicin ayaad Soomaalida miidiyahooga ku arkaysa. Adduunyada kale ka arki maysid qabaa'ilisa soo weeraraya oo halkaas ka soo caadaya. Ummadaha kale ku arki maysid sodoh TV soo fadhiisanayso, wax soo buufinayso, halkaa ka soo habaartamaysa arki maysid. Aad iyo aad reero qoysas baa la dhex keenayaa, ceebaa ka dhex socda, fadaa'ix, masaa'ib waxaanay ahayn bani aadamka in lala wadaagaa bulshadii la wadaagaya. Markaasaa musiibada ka sii daran waa maxay? Aladhaa min dalik, bulshada ku xidhan ee waxaa daawanaysa ee ku qoslaysa ee ciyaar bay u haystaan. Laakiin waanaad ogaataa waxaas wuxuu kobcinaya wacyigaagu kobcinaya. Waxa aad daawanaysaa wuxuu si fiican u degayaa subconscious mindkaaga. Caqliga labaa loo qaybiyaa: alcaql alwaaci walcaql allaawaaci. Alcaql allaawaaci ama alcaql alwaaci waxaa la yidhaahdaa waa caqliga soke ee xidhiirka la leh shanta dareeme: urtaada, araggaaga, maqalkaaga, dhadhankaaga iyo taabashadaada. Shantaa dareeme caqliga sokaa ka jawaaba oo kuu sheega waxaan inuu qarmuun yahay, inuu udgoon yahay, inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, inuu macaan yahay, inuu qadhaadh yahay. Caqligaasi xogta wuxuu u gudbiyaa caqliga hoose, subconscious mindka. Xogtu markay degto subconscious mindka, waxay qofka ka muuqataa si aanu dareensanayn behaviorkiisa, suluuk, qaabu dhaqankiisa iyo qaabka noloshiisa ka muuqata.
Aan ku fahamsiiyo, si kale aan u dhigo. Qof baa habeen iyo maalin waxaa looga sheekeeyey rucb, argagax. Filima wuxuu daawadaa rucb, argagaxa, sheekooyinka argagaxa buu dhegeystaa iyo baqashada, waxaas buu xiiseeyaa, wuu akhriyaa. Noloshiisa gebigeeduba argagax bay noqonaysaa qofka, ilaa uu markaa fiilooyinka iyo xadhkaha yar ka baqa ee guriga oo albaabada ka wada baqo oo gidaarada u khaakhaayraan oo leesh. Subconscious mindkiisii waxaa degay khawfkaa degay. Qof waliba wuxuu tarkiiska saaro, focuska saaro, dadka kale uu uga indha dheeraadaa. Tusaale, qofka habeen iyo maalin ku fikiraya siduu u tahriibi lahaa, badda u mari lahaa, subconscious mindkiisa waxaa degaya aalaaf kumanaan fikradood oo uu waddanka uu dhashay uu uga tahriibi lahaa. Dadka kale uu uga aragti duwanaanaya, uu uga xariifsanaanaya. Sidaasoo kale qofka habeen iyo maalin ka fikira, tusaale ahaan, PUBG, inuu game ciyaaro, gamekaasuu ka fikiraya, uu ciyaaraya, uu ku seexanaya, uu kusoo toosaya, dadka kale uu uga fiicnaanaya dabcan, waa waxaan subconscious mindkiisu degaya. Haddaba miidiyahanaad ku dhex jirto habeen iyo maalin, haddaad xumaan iyo qurun iyo balaayo un kala socoto, wax iscaayaya unaad kala socoto, qabyaaladaad kala socoto, dibudhac iyo riwaayad iyo balwadaad kala socoto, noloshaadu waxay noqonaysaa uun qaabkaa koobi yar oo ka mida unbaad noqonaysaa. 10 sano kadib waxaad sarkaysaa adiga oo markaa dayacan oo waxaa dhex boodaya. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu ka sheekaysano xalqado ka warramaya binaau wacyi linsaan. Xalqadaha dambe waxaan kaga warrami doonaa, intani waa hordhiciye, sidee baa loo dhisaa wacyiga qofka bani aadamka, maxaynu ku dhisaynaa, sidee bay dadku ihtimaam u siiyaan dhismaha caqliga qofka bani aadamka. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.